Dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda. Dowladda waa idinka. Markaad dowladda caayaysaan, idinkaas caayay. Waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayaysaan, idinkaas caayay. Maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaya ka warrama. Marka dowladdan idinkaa iska leh, idinkaa iska leh maamulkeeda. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay. Inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay. In listoosiyo, mucaaradku waa fiican yahay. In listoosiyo oo laysisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Maxaa yeele waa dhaxal wey. Haddii la dumiyo wax haraaya ma laha. Waxa weeye marka aan wada shaqayno, marka oo qof walba dowladdu uu dareemo in isagu wax ku leeyahay oo uu wax ku darsado, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waana leenahay oo kartideeda caqligeedana waa haynaa. Laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, qadkaas in la iska ilaaliyo.